Ama Ten Hag ha joogo ama ha baxo, same same le waay. Maguire ama ni joogo wala waa la garaacay. Bal cayaarihii maanta ha fiirino. Premier League horta goor hore City ugu horeysay. City Crystal Palace u bixisay laba naadi. City hadaa aragti maaragt, Tottenhamna oga baq, Palace oga baq. Waa labada naadi ee ku adkeeya waay. War Manchester United ma ugu adkeyso, ugu adkeyso. Marka City Palace isqabteen, 2-2 waa la geliyey, waa lagu adkeeyey, bareejaana la galay. Ninkii oo Guardiola ahaa asaga kibraani, ninkan kibir ma dhaafabo. Anderson galka enkeedka, aniga ninkii form ahaa mar walba aan line up ii ah, Ortega ii ah, waa ka dhex arkaya la dhahay. Haye, Matheus Nunes waa nin qad dhexe ah, garabaa la geeyaa, kuma quus qaadan. Kulanka hore oo arkay kuma quus qaadan, weli garabaa la geeyey. Kulanka Liverpool saas oo ah garabaa la geeyey, waa soco waay. Ama maantana garab maba soo dhaqaaqi karaya, hal nin ma iska leexi karo, shaqadiisa ma aha. Garab kubad loo geeyo oo hor ka dhiibaya waay. Garab maxaa loogu talagalay? Qof soo burburi. Marka Nuneskaasa garab la geystay, iska celceliya. Safiinaha Brazilka iska dhedheelaa, garab kale waaye inuu soo galo. Mahrez camal ma ahanoo form mar gool laga heli karo, marna soo galgali karo ma aha. Marka Man City 2-2 ayadaaba nasiib leeyahay. Bariidkaana xitaa yarka Luis ah gool horta muxuu dhaliyay? Haaland waa ku turtay, Luiskana bareejiyey. Calaa xal 2-2 ay ku dhamaatay. Nimankii City ahaa red card xitaa qaateen, ayagaa badbaadaaba dhihi karaaba. War Crystal Palace oo red card u qaatay, waaba lasoo korba qaybihii dambe City wadale wadale wadale. Marka ninkii Walker ahna waxaa leeyahay waa duqoobay. Walkerkii hore ma ahan, Walkerkii Vinicius Junior iyo jeebka gashi jiray ma aha le. Ninkaa waa ka daba imaatay. Muxuu daba imaan weyse? Ninkaan nin da' waayo. Teeda kalena ninkan Gvardiol qalad galay kulankii Feyenoord, keedaa la gelinaya kula. War waxaa meeqa qalad la galooya meeqo. Marka adig kibirkaaga aday kaa jarantay. Guardiola waa kusii badatay, hal kulan ay soo laabteen daraad, weliba baash waa meeshii ku laabatay hadda. Marka City 2-2 way galeen, iyadooba saas eh aaba iyadooba laga yaaban yahay waayahan toosila. Waa tuu Guardiola dhahay naadi horyaalka u tartami karto waa naadi shan kulan camal xiriir badin karto. Aniga waa nugu adagtoo dhahay, hal kulan ay badiyeen, maanta meeshii ku laabteen, 2-2 way galeen City, ayadooba ciyaarteedii saas ku dhamaatay. Xitaa waxaa goor hore sii horeysay ayadana sidoo kale nimankii ahaa Barcelona. Spain aan ka dhacno, Manchester toos lagu imaanana. Nimankii Barcelona Spain ciyaarayeen Premier League kulankaas ugu weynaa bis oo nimankaa City ah. Spain Barca ciyaaraysa 12-ka maqribkii soo gashay, ayadana waa lagu dhegay. Barcelona iyadana Lamine maqan iyo Lamine ku tashtaan leeyahay asoo joogo waa la celiyay. Walow xilli dambe ay baxsanabeen, gool xitaa uu caabiyey. Ninka assist uu sameynaya la yaab leh horta, hadduusan dhalin xitaa waa ku caawinaa. Marka xilli dambe rigoora laga shaxaaday ciddii. Marka hore 1-1 rigoora looga dhigay, waa labay, haddana waa loo labiyey. Marka 2-2 Barca waa wada 2-2 arada dhanay, Barca 2-2, City 2-2. Marka hadda Real Madrid caawa 5 saac ay soo galaysaa wax yar kadib. Real waxaa waajib ku ah laleeyahay caawa inay badiyaan, waa haddii horyaal rajo ay ka leeyihiin waay. Laakiin Real oo caawa haddana lagu dhegay haddaa aragtay, war Girona Gironadii hore maaha, ilmo waay. Haddaa aragtay caawa Real lagu sii dhegay, horyaalka asaab meel u socda, intana lagugu dhegay, intana lagugu dhegaa. Atletico inay meesha ka dhex faa'iideysan doontana waa umalaynaa. Atletico sanadkan cid ka shakisan ma jirta ma ogiye. Atletico inay meeshaan ka dhex faa'iideystaan waa laga yaaba. War markaas weerarkooda buuxo, Morata iyo Griezmann iyo yarkan kale Sorloth ahaan iyo qadka dhexna. War wax kale inta liska dhaafay, Chelsea qad dhex laga soo qaadanayo, kiyana kacsan lagu dhahoyaa macnaha Gallagher maar loo leeyahay Koke iyo De Paul inta la gaarin. Marka Real caawa in haddii ay badiso arki doonaa, laakiin Barca ayadana 2-2 ay ku dhamaato, draw waa lagu celiyay cidii. Lewandowski iyo Raphinha iyo rag dhan waa bixiyay ninka Olmihii iyo waa bixiyay Felix. Iska waal, iska waal, ilmaha meesha la keensaday, Lamine kaligiis meesha muxuu ka dhex qaban karaa? He ayagana draw waa lagu celiyay. Premier League noo soo celiyay. Nimanka Manchester United horta tababara waa bedeleen Jose. Marka nin meeshaan toosi karaba Jose u dambeeyay. Jose markuu meeshaan arkay oo quustay, aniga wuxuu dhahay sanadkii ugu fiicnaa waayahayga aan tababaro ahaa waa sanadkii Manchester United booska labaad aan ku dhameysiiyo dhahay. Meeshaan Jose ayaa ka yaabay, horyaal ma qaadan ya weligay ever. Wuxuu waa ninkii Inter champion la soo qaaday, wax lagu soo sameeyey. Wuxuu taagan yahay xirfadeyda sanadkii tababare inaan ahay aan xaqiijiye waxay ahayd kulaha sanadka Manchester kaalinta booska labaad aan ugu dhameeyey. War meesha inay toosto dhaawa habeenkii xalay ahaa. Marka ninkaasaa meeshaan ka cawaada adi waa Jose oo macalin weyn, tactic ku socdo aa ka cawaada meeshaan. Maxaa sugaya marka adi Amironkii hadda waa kana saddex difaace meesha in lala qabatiyo raba. Maxaa ku waalaya 17 kulan oo xiriira naadi aan unbeaten ka tahay, oo 17-ka kulan hal kulan bas draw galay, inta kale badinayay, unbeaten ah. 11 kulan horyaalka ay cayaareen, 11 ka badiyey, naadigaasaa iska wadatay. Maxaa ku waalaya waay?
Afar kulan hadda uu kasoo tegay, afarta kulanna jugta ku socota, ilmihi waa la garaaco yaale. Maxaa ku waalaya? Adina waa kana waa toosi laadahay, ayagina waa kasoo tagta, waa toosi laayihiin. Marka Manchester toosina adama dhihin u dulqaadan leh, ninkan jugta waa ku socotaa. Nuno Espirito Santo ugu imaaday garoonkiisa Old Trafford, waa lagu garaacay. Nin horta Manchester shaxdan back three-gan Manchester macallimiintu soo maraa dhan waxa kala oo waayahan dambe soo maraa, waxaa kala yaabay gool ayagu lagu leeyahay difaac kubadda la yaqaana. Macnaha ninkan horta maanta waa afiifa dhiibtay. Ninkan macalinka cusub maanta mar oo laga wareysanaya xidigaha wuxuu dhahay kul walba waxaa la shax cusub oo kusoo gashaa waay. Wuxuu leeyahay xidiga badan oo waxaan arku yiri 90-ka aan dhameysan karin difaacyada kamid uu dhahay. Xitaa wuxuu dhahay Bruno Fernandes kan oo kabtanka naadiga ah 90 minute ma cayaari karo dhahay. Waa arkuu dhahay ninkan laba kulana arkuu dhahay 80-ka 75-ta soo naftuurayo, ninkan naftirkiisa 90 ma dhameysan karo dhahay. Marka wuxuu dhahay nimankan trainingkooda wax badan ka qaldan yuu leeyahay ninkan. Marka Bruno xitaa caawa la bixiyey, wuu bixiyey, waa ninkan waa daala uu leeyahay, ninkan ma dhameysan karo 90. Waa arkay ninkan nin oo formkaas kusoo baxaya ama diyaal basa ku jiro, ninkan 90-ka isiyo kuliya kubadda waa soconaanay. Marka Manchester ma dhaba meeshaan oo dadkan sheekada Jose leeyahay, dadkaan oo la xaalufinin, dad cusub la keenin, meeshaan ma toosayso. Cusub maani yar reeyaa waay Ugarte xitaa waa jooga kana Leny Yoro. Horta saddex difaac u daa, maxaa difaac u bedelaaday? Goolaa rabtaa, weerarkaa badso. Ta kale ninkan horta Diogo Dalotkan ayagoo fasaxan wax dhaam malaha. Dalotkan meel uu ka socda iyo meel uu kasoo jeeda maba la yaqaanaba. Haddaa siisidna loog sugan keenima, haddaa siisidna darba la yaqaana ma cantuugi karo. Meed waa Dalotkan halkaas garabay ka nool yihiin bas oo ama diyaal ah, intaan kale iska celi waaye. Waa markaan tiim dhan oo hal nin bas banooni ka jiidayo macquul ma. Tiimka ugu yaraan waxaa la rabaa saddex nin, laba nin, saddex nin banooni jiidi karto, laga baqa argagax eh. Garnachahan hadda waa fiicnaa jiray hadda, laakiin asiga dabeecaduu leeyahay waxa kubadda iska hormarinayo, uu qabtaba kubaddaa ka horeyso, haddii lasoo aado waa laga qaadaa bas waay. Hadda u istaagtid bakaasaa kuu keenaya kubadda soo gabagabaaday. Marka Hojlundkana maalmaha formkiisa kusoo laabtay, gool dhaliskiisa wadaa, laakiin aawahe ninkan caawin badan u baahan yahay. Ninkan kubad lasoo karoosay iyo loog la keenay, ninkan waxyaabo badan uu rabaa, laakiin kubad oo gadaal iskaga ceshanaya ninkan intuu in loo keeno laba nin saddex nin ka leexsado ha sugin ninkan. Laakiin banooni dhamaystir waa ka dhamaystira ninkan. Ewel bani oo Atalanta iyo markuu meelahaas joogo waa shaqaysan jiray, waa loo keeni jiray kubadiisa. Maalmaha waa soo laabtay, celebration cusubna waa la yimid, saasuu ku leeyahay bis macnaha waa idin dhameynaa waa. Laakiin caawa cid waa lagu kala baxay 3 gool iyo 2 gool. Bruno qalad waa galay, laakiin qaladkiisa inkastoo gool uu ku saxay, laakiin qaladka ciyaarta waa dilahe. Gool caadi marka laga soo laabtaba horuu ka dhiibto, meel aan lagu dhiibin xitaa. Ninkii Onana ahana waa iska taagnaaba caawa garoonka. Onana saasaa clean sheet lagu haystaa, macnaha waxaa lagu leeyahay waa goolaya. Caawa tii gool ahaydna waa lagu farjiyey. Naadiga labaad ee goolasha ugu yar laga dhaliyay Premier League ay ahaayeen nimankan. Liverpool bisa goolasha ugu yar laga dhaliyay. Maalmahan waaba laba kulan laba shan gool shabaqood lagu shubaya. Macnaha maxay tahay? Marka gadaalna waa furantay, horadiina sida dhaqaaq fiican lagama hayo. Marka ciddi waa lagu kala baxay 3 gool iyo 2 gool. Hadda waa kaas booskaasay fadhiyaan, 13 la fadhiyaa, macnaha 13. Caawa hadday badanaayeen xitaa xoogo toddobaad iyo meelahaas ay imaan lahaayeen cidan. Ha Chelsea waa canuysa nimankan. Chelsea waxay taagan yihiin maba kala heli jirin aniga adig, maxay tahay? Waa naga harteene, dhiiggaa wada Chelsea, laakiin nimankan waa hareen bas waay, ma soo dhaba. Ninkan horta sanadkan wax lagama sugaayo. Amorimkan sanadkan wax lagama sugaayo. Kulan ha badiyo, kulanna hala tumo, meeshaas wixiisa isku toosisto, Janaayo suuqa ha galo, wuxuu rabaa halo. Ninkan horta sanadkan wax lagama sugaayo. Sanadka dambe laakiin Manchester tan ka xoogan inaan aragno waay, oo xoogoo xitaa ugu yaraan xitaa afarta soo cariirsi karto. Maana Manchester taa meeda noqotay Manchester tii Premier League waali jirta maahan. Meeshaan wax hadda laga arkayo Manchester waxaa arkaynaa Nottingham Forest iyo Bournemouth. Bournemouth horta Bournemouth waaweynka waa iska dhaaf, Nottingham Forest waaweynka waa iska dhaaf. Manchester waxaa arkaynaa oo looga cabsiinaya Ipswich Town oo hadda imaatay iyo Burnley oo Serbia hadda aad. Manchester waxaas looga cabsiinayo waa Manchester tan, maana Manchester hore xitaa maaha. Kabaran Everton iyo Ipswich Town niman looga cabsiinayo. Hadda 15-ka bishaan City ay ishayaan. City form mala, City form ma ku jirtaa leedahay, form ma ku jirta. Nimanka naftigood maxay ku jiraan? Waxba isma dhaamaan, laakiin City aa kuu ogaya halka mara u jabtida dhay camal ku raacay City 6 iyo 4 iyo balaayin iga shaqeeyo walaa taasaan ku socotiin. Marka cidi caawa waa lagu kala baxa ayagana. Kolley Real aad soo geli doonto waa arki doonaa. Juventus dhankaas Talyaaniga waa ciyaaraysa caawa, 2-2 waa lagu celiyay. Maalmaha waa ka dantay marwada duqda sidoo hore ma ah. Nimankan Vlahovic-koodii iyo Thiago Motta meeshaas uu aaday waa ka nin walba markuu soo caan bixiyo ayaga iswaaladkan. Mootahan hadda Bologna iska haystay, championkii soo saaray, hal sano ma isaga darsado.
Xogo asaga xitaa khibrad kale usii naqaleed. Juventus dalbatay horo ka aadabo. Waa kaasa. Nimanka waa la waa dhunsan yihiin Juventus hadda. Marka koley Real had la wada sugayaa iyadana, bal waa arki doonaa shaxdooda. Already waa lasoo saaray. Mbappe iyo waxaa tuuran ninkii ahaa Ibrahim Diaz iyo Arda Güler iyo arkay, xitaa waa lagu soo bilaabay. Modric xitaa waa arkayay. Marka waa arki doonaa haddii caawa badiyaan ayagana.